Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa intiinna halkan fadhida, intii dareertay maaha, inta imaka fadhida ee sida wanaagsan u dhegaysanaysay madaxda xusbiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, wakhti dheer baad siiseen. Wacdigii au inoo jeedinaya Samaalana Allah inoogu anfaco. Xusbiga laydinka sheekayn maayo oo dhammaanteen xusbigaynu wada nahay. Haddii aan in yar taariikhdiisii hore dib ugu noqdo, anigoo soo gaabinaya, xusbiga Kulmiya wuxuu galay shan doorasho oo hore, laba deegaana, laba madaxtooyo iyo mar baarlamaana. Shantaa jeer buu galay. Maanta waa markii lixaad buu gelayaa. Shantaa doorashee horuu soo galay xusbigu, marnaba saddexaad muu gelin. Intaasoo saddex jeer wuxuu galay number one, marna wuxuu galay number two, oo waa markii aynu 80-ka isku qabsan jirray, waa markaasoo keliya, iyo markuu xusbiga u soo gudbayey isagoo ururkii ugu wakhtiga dambeeyey ahaa. Maanta madaxweynaha fadhiya wuxuu ku guulaystay cod aad u fara badan oo 250,000 gaadhaya, midhar ka dhiman yihiin 250,000 ayuu ku guulaystay. Maalin kasta oo ka mida toddobadaa sannadood xusbiga Kulmiye kor buu sii kacayey. Idinka waxaan idinka mahadnaqayaa qurbajoogga meel kastay joogaan, taageerayaasha qurbajoogga xusbiga Kulmiye gaar ahaan, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay miidiyaba, aad iyo aad baa uga qayb qaadataan, idinkoo waddamadiinna jooga iyo idinkoo halkan joogaba. Xoogga uu ku dhisan yahay xusbiga Kulmiye, anigu waan kaga soo hor jeedaa qoladii kore halkan ka hadlaysa lahayd waxa weeyaan qurbajoogga ma aha, waa dumarka dalka jooga iyo dhallinyarada. Xoogga xusbiga Kulmiye dhallinyarada Somaliland deggan weeyaan, waa dadka soo saaray xusbiga Kulmiye ee codka siiyey waxa weeyaan haweenka Somaliland oo hore uga qayb qaatay. Waa inta dalka joogta, inta dabadda joogtaana taageeray la berber taagan yihiin, laakiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye waxa weeyaan haweenka Somaliland ee u codeeya ee habeen iyo maalin ama xukuumadda taageerayey ama xusbiga Kulmiye taageerayey. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaynu isu iman doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo oon khudbadaha iyaga u dhiganaynaa marka aynu guusha hello. Wuu guulaysanayaa xusbiga Kulmiye insha Allahu biidmillaahi kariim. Idinkana waxaanu idinka mahadnaqaynaa safarkaa dheeraa soo gasheen. Hawsha idiin taallana ninna loo tilmaami maayo, nin waliba halkii au ka gelayo ha ka galo, codna waa la doonayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.